Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in qofkani uu beerta nadiifinayo, laakiin maya, sidaas maaha daawade. Tani waa beer muus oo ku taala dalka Induneeshiya. Waddanka marka la joogo, keliya muuska suuqa looma iibgeeyo, balse sidoo kale caleemaha muuska ayaa loo iibgeeyaa suuqa. Beeralayda halkan deganina waxay gooyaan caleemaha muuska, waxayna u sameeyaan oo ay u xidhaan xidhmooyin yaryar, kadibna suuqyada ayay u iibgeeyaan, sababtoo ah halkii ay dadku ka isticmaali lahaayeen bilaadho iyo baaqulyo laga sameeyey caag, waxay cuntada ku cunaan caleemaha muuska, kuwaasoo u wanaagsan deegaanka ugana fiican caafimaadka. Sidoo kale waxay goynayaan jiradda muuska oo ay siinayaan lo'dooda si ay uga hesho nafaqo iyo awood. Soo layaab maaha daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, farsamadan cajiibkaa sida ayaad u aragtaa? Ma waxa fiican bilaadhka iyo baaquliga aynu ku cunno cuntada, mise caleenta muuska in lagu cuno cuntada? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.